Soo dhawaada Soomaali Maxamed dhammaantiin, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waxaa lay sacab haddaan wax ku jirin maxaa loo tumaa? Wax waaba ku jiraan soo maa? Sacab haddaan wax ku jirin maxaa loo tumaa? Waaba ku jiraa soo maa sacabku? Aroos baa jira, xafladaa jira. Ha ina Farmaajo wuxuu yiri baa layiri, Qorqor baa ka yaabay, Qorqor baa ka yaabay. Wuxuu yiri baa la yiri, kiiskaa laga soo celiyo, wax kasta raalli baan ka ahay, all wax dhan, wax kasta oo ra-iisul wasaaruhu sameeyey, wasiiradu bedelay, wixii dhan raalli baan ka ahay. Kiiskaa laga soo celiyo maxkamadda, gabadhii reerkeedii anaa siinahaya, waa la xaalayaa. Maxaa la yidhahda, sidii awalba magta loo kala qaadan jiraa loo kala qaadanaya. Warana Farmaajo, maxaad qaranaysaa? War meel aan madaxeeda ahay, waxaa meel aan madaxeeda tahay mijaheeda lama noqdee. Ina Farmaajo, maxaad qaranaysaa? Lagaa yaabiye oo naga yaabisay, maxaad qaranaysaa? Ha war maxaad gabadhan iyo dadka kaloo qarsoon oo soo bixi doona adigu dhagantahay? Wuxuu yiri baa la yidhi, Qoorqoorkuu ku leeyahay. Qoorqoorku waa geed sixran, moogta wuu sixran yahay Qoorqoorku. Wuxuu ku leeyahay wax kasta waa samaynayaa, maxkamadda ha laga soo celiyo kiiska Fahad Yaasiin. Ha maxaa la yidhahdaa, gabadhana sidii looga xaali jiray magaciisana uga xaalaynaa, odayaal iyo mag baan bixinay baa la bixinaya, nooga xaalaynaa, gabadha reerkeeda baan dhaqaala siinaynaa. War maxaa kaa qaldan, ina Farmaajo? War meel ada madaxeeda tahay mijaheeda lama noqdee, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhejiyey ninkan? Ninkii maanta yimid, ninkii oo ilan shalay been baa naloo sheegaya, waa laga celiyo maahee, ra-iisul wasaaruhuna kama celin, wasiirka amniguna kama celin, waxaa ka celiyay aviationkii baa la yidhi. Aeroboorkii baa Muqdisho waxaa isku hortaagnaa laba ciidan. Aviationkii baa wacay oo waxay dhaheen diyaaraddaasi nooma soo geli kardho. Xalana saaka alasaydiina wuxuu yimid carrada oo qamdararam ah, qamdararam buu ka soo degay, qamdararam oo cidi diyaarad aan cidi joogin buu ka soo degay. Haddii ha ka soo degee, yaa muxuu ka dheefin meeshaan? Ha soo degee, muxuu meeshaan ka dheefin? Waxa weeye Rooble yaa waa laba daran kala dooro. Rooble inuu madaxa dhiibto, ila ninkan meel xun baa laysla tegey. Rooble sharcigu u hoggaansan yahay, cid sharciga ka weyn baa jirta. Ninkaana wuxuu rabaa sidiisi sharcigii iyo waxba dee wax qabanaya ma jira, nimankaa wax celinaya ma jira, meesha ayaga haystay. Ha hadduu Rooble nimankaas sida ay rabaan uu u yeelo, surku dhiibanaa surka Muqdishona waabaa lalahaa weeye. Waxa fiir, waxa kaloo yiri baa la yiri, ninkii la odhan jiray Qoorqoor, waxa kaluu ku yiri, maxaad kaloo rabtaa baa la yiri. Si keliya agaasimaha nabad sugidda ku-xigeenka ha laga dhigo, haddii uu diiday inuu, maxaa la yidhahdaa, ka bedelo Goobe, Bashir Goobe, ku-xigeenka ha ka dhigo. War ninku soo agaasimaha NISA ma ahayn? Soo lama bedelin? Maxaa ku-xigeen looga dhigayaa? War heedhe, war heedhe, war laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waa meel la qoys, waa la qooshtay, waa la qoostay. Fiiri, waa wuxuu rabay taamiinis, waa furi doonaa weeye Goobe. Goobe annagaa furi doonaa, mar keliya madaxa noo geli. Ma fahamta macnaha? Mar keliya madaxa ii geli, anaa furi doonee. Mar keliya madaxa ii geli, anaa furi doonee. Mar keliya madaxa ii geli. Marka ninka la yidhaahdo reer Muqdisho, waxaa laydinka rabaa, reer Muqdisho, waxaa laydinka rabaa maanta inaa u hiilisaan ninka la yidhaahdo Rooble. Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi, maxaa la yidhahda, Nuur, waa inaad u hiilisaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaad ugu hiilinaysaan mudaharaad. Haddaad maanta mudaharaadaan, Beesha caalamka meesha joogta ninkaa iyo waxa dhan waa laysla saarayaa. Ha, maanta waad ogtihiin in islaantii ay u timid Cabdulaahi Maxamed Nuur, inay u timid oo uu yidhi dadka shacabku waa mudaharaadi karaa, wax ka hor imaan kara ma jiraan. Reer Muqdisho, maanta idinkaa laydinka rabaa taa. Yes, waxba ha kala cararinina, jaf yaysan maqlin jaf. Waryaaya inta ku jidho xaqdoonkayay, share, share, share. Reer Muqdisho waa inay maanta waa inay mudaharaadaan. Haddaadan mudaharaadin, haddaadan yaa ku mudaharaadaya? Ninkii guduhu kuu soo galay. Weliba waxaan maqlay in laga negotiate gareeyey oo loo ogolaaday beesha caalamka oo ninkaani karay. Ninkaan maxay ka rabaan muwaadin Soomaalida? Wuu casilay kan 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 ba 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 ba. Odagaanito wuxuu qarinaya waa la garan waay. Ina Farmaajo wuxuu qarinaya waa la garan waay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxaa li meeshaa madaxeeda tahay mijaheeda lama noqdo. Alla waa naceebeeye, kani waa naceebeeye. Muxuu qarinayaa? Gabadha yartaa yaa hadday nooshahay iyaga waxaa la alif wax ma leh. Waxaa la yidhi loox alif wax ma leh waa leeyahay. Idinkaa la idinka hayaa. War idinkaa lahaa gabadhi waa dhimatay, waa noosha, waxa dhanba idinkaa la idinka hayaaye. Yaa maantana shalana idinkaa la taagnaa, maantana islaamta miskiintahay idinkaa duduucaya. Gabadhi waa haynaa, gabadhi waa haynaa, gabadhi waa way ku hayaan baa la yidhi. Markaas hooyo maxaa ka taqaanin? Hooyo waa beer wax dhalay. Farmaajo, gabadhayda raja rajo rajo, gabadhaydii waa nooshahay, adaa haysta bay ku haystaa. Allah haya, of course waa anigoo kale. Maanta inta laysoo waco waxaan dhihi lahaa gabadhaydii isii. Ha igama degteen, waa dhimatay, igama degteen. Haddiiba inta taleefon laygu soo wacay annowna la yidhaahdo gabadhaadii waa noosha, maxaa dhihi lahay? Gabadhaadii waa noosha, taleefon annowna haddii lagugu soo waco. Allayna adeeray, maxaan qufaca dhegayso, balaayay saas iigu kiisaani, balaayay saa iigu kiisaani. Dhegayso, haddii lagu soo waco oo lagu yidhaahdo gabadhaadii waa la hayaa, ilmahaagiioo la yidhi waa dhintay, oo dowladdii wasiirka amniga dhammaa uu leeyahay saddex gacan baa isku martay, jilib korkeeda lagu dilay ay dhaheen, oo aad quus taagnayd, haddii inta unknown number lagugu soo waco lagu yidhahdo gabadhaadii waa noosha, soo weli maxaa la yidhi raja kuguma jirteen? Haa, rajay geliyeen. Waa hooyo. Halkaana waxay ku hayaan, haa, gabadhii way hayaan, meeshay joogtay hayaan. Islaantan masaakiinta isla carwasaadayso jeclaan lahayd gabadheedii iyadoo nool inay aragto. Maamo, laa ilaha illa Maxamad rasuul, naga xishooda Ilaahay oo Ilaahay ka baqa oo naga xishooda. CBBA, naga xishooda oo Ilaahay ka baqa. Gabadhaa yarta ah waxay tahayba waad u qayishe meeshan, waa waxa uu saa uga laalaado. Kuyeno kuyeno, odaygii magaca lahaa muxuu ahaa? Nin agaasimihii dhammaab leeyahay ku-xigeen iiga dhig, ku-xigeen macnaheeda waxa weeye ana waan haystee. Ha, oo ma waxaad u malaysa Rooble inaad ka caqli badan tihiin? Ha, Rooble waa engineer. Ha, Rooble engineer weeye. Ku-xigeen iga dhig buu yidhi. Haddii agaasimihii aad ka qaaday, ku-xigeen nise iga dhig buu yidhi. Ha, marka aan la maamule magacii lacag inta siina Bashiir Goobe iyo magaciisa aan kani ha maamule. War heedhe, anugu hadda waxaan leeyahay reer Muqdishow, idinka weeye maanta gacanta ku jidhaa, gacantay ku jirtaa gabadha Ikraana inay cadaalad hesho. Inta maqan ee aan la ogeyn ee aan soo bixi doonana idinka ayay gacanta ku jidhaaye mudaharaada. Ciidankii Badbaado Qaran waxaan leeyahay, adiguna gacantaada, adiguna dhaqdhaqaaqaaga ha lagu arko. Ciidanka Badbaado Qaran, dhaqdhaqaaqaaga adigana ha la arko. Markaasaa maxaa la yidhahdaa, Rooble wuxuu leeyahay ges waddankii dhan maxaa la amnigii farow ka baxay. Ina Farmaajona Afisyoonaa la gelinayaa, Fahad Yaasiinna waa la xirayaa. Idinka gacantiinay ku jirtaa reer Muqdisho. Ha, reer Muqdishow, gacantiinay ku jirtaa. Ina Farmaajona Afisyoonaa la gelinayaa oo ku sug baa la leeyahay. Fahad Yaasiinna waa la xirayaa.
Doorashana markaasi xar iyo xalaal u dhacaysaa. Aaway reer Muqdisho? Gacantiina, gacantiina idinku ha isku dilinina. Kiis kalews gacantiina. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin soo noqoy. Fahad Yaasiin soo noqoy. Warqad baan fiirsanayaa, suga. Fahad Yaasiin soo noqoy. Reer Muqdisho, daduuca maalin walba ay daduucayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa soo dhiga. Daduuca la daduucayo, la daduucayo ra-iisul wasaaraha, idinka ayaa ka joojin kara. Daduuca ra-iisul wasaaraha la daduucayo idinka ayaa ka joojin karo, dhagax hordhigi kara, dhagax baad hordhigi kardhaan. Daduuca la daduucayo ra-iisul wasaaraha waad mudaharaadi ka dhaan. Markaa mudaharaadaan oo idinka iyo ciidankiina badbaado qarana, ra-iisul wasaaruhu markuu arka arrintii fara inay ka baxday, wuxuu leeyahay waa labadaa nin, labadaa nin, midna Afisona la geynaya, midna waa maxaa la yidhaha, waa eedaysane, waa la xirayaa. Si nadiifana doorashada u dhacaysaa. Madaxweynaha kaloo imaanayana ayaa la xisaabtami doona. Laakiin ninkan wuxuu isku soo tuuray wax kale maaha. Wuxuu isku soo tuuray inuu waxaan meesha ka qaado. Wuxuu kaloo isku soo tuuray kombiyuutaradii iyo kays iyo wixii o dhan baa waxay ku jiraan baa la yidhi meesha la yidhaha NISA. NISA ciidanka gudaha ku jira waxay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha, kan bannaanka joogana ina Farmaajo. Marka ka bannaanka jooga waa qaadaynaa. Idinka ayaa reer Muqdishow, idinka ayaa gacantiina ay ku jirta isbeddelka dowladda, isbeddelka Rooble gacantiinay ku jirtaa, gacantiina reer Muqdisho. Mudaharaada, mudaharaada haddaad ciidan tihiin iyo haddii kalaba, mudaharaada gacantiinay ku jirtaa. Haddaa mudaharaadaan, wax walbaa kala furmaya magaalada. Hadda waad ogtihiin oo kayda in laydi siiyey, ra-iisul wasaaruhu, wasiirku ina oo ka idi siiyey. Cid idinkumaadi ka dhama jidho. Idinka iyo ciidankiina badbaado qaran mudaharaada. Markaa mudaharaadaan oo adduunku arko, waxaa la leeyahay muxuu yahay problemka? Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay waa labadaa nin, labadaa nin weeye, labada nin waa loo tashanayaa. Please and please, idinku mudaharaada reer Muqdisho, reer Muqdisho mudaharaada. Haddaad ciidankii badbaado qaranow, waardiyaha dadka dhan koonaha jid kastoo magaalada soo galaya waardiye, qarax iyo adduunka waardiye. Ina ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin wuxuu meesha isugu soo tuuray kombiyuutaradii iyo wixii o dhan baa meeshaan yaalla. Ciidanka gudaha ku jira waa ciidan ka amar qaata ra-iisul wasaaraha. Kan bannaanka uu dhigayna waa ciidanka ina Farmaajo bannaanka dhigay, ha oo maxaa la yidhaha, duufaana la leeyahay, ilmo koolanuug, ilmo koolanuug, ilmo koolanuug baa bannaanka jooga. Haddaba reer Muqdishow, idinka ayaa gacantiina ku jirtaa. Please and please, ra-iisul wasaaraha daduuca la daduucaya idinka ayaa ka joojin kara. Daduuc baa lagu hayaa, daduuc. Ninka maanta intuu sheekadii dhan soo xiray ku haya, wax kasta waa yeelayaa, wax kasta, wax kasta waa yeelayaa. Kiiskina maxkamadda ha laga soo celiyo, maxaa la yidhahdaa, hana laga tirtiro gabadhiina, maxaa la yidhahdaa, si arrin waxaan ku dhamaysanaynaa oday oday sidii la yaqaanay. Waalidkeed baa dhaqaala la siinaya, waalidkeed baa lacag la siinaya, magtaa la siinaya waalidkeed. Bal beenta haddaa moodaan weydiiya Muqdisho. Inaa Farmaajo taasu taagan yahay, wax kasta qaaduu yidhi, wax kasta ha sameeyo, wax kasta ha sameeyo. Hal mid haysaa leeyahay. Haddana maxaa kale? Bal fiiri, maxaa kalea la yidhi haddana? Markaasuu inta waxaa la yidhi wuu harsan waaye oo hoyan waaye, wuu kacayaa baa la yidhi, oo xagga tagaya, oo xagga tagaya, oo xagga tagaya, oo xagga qoorqoorkii buu ka yaabiyey, qoorqoorkii yuu ka yaabiyey. Xagguu tagaya oo xagga tagaya oo xagga tagaya, oo fariisanaya oo kacaya oo.
Markaasuu please same Qoorqoorkii wuxuu sameeyey laayay. Waxaas waxaan ahayn miyaad weydiisan kadhaa? Wuxuu yidhi, maxaa kale buu yidhi. Markaasuu yidhi, hadduu diiday agaasimihii, hadduu ka qaaday Fahad Yaasin, waxaan rabaa inuu agaasimo ku-xigeen ka dhigo. Walaalayaalow, meesha maxaa idinkaga muuqda? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Walaalayaalow, meesha maxaa idinkaga muuqda? Agaasimo ku-xigeen ka dhig on waay. Ha, agaasimo ku-xigeen ka dhig. Ha, Fahad Yaasin. Ha, agaasimaha maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa magaciisi? Goobe ka hoos mari daamihiis aan furaha ku rogno, goobe xagga kale aan u rogno. Allah, waa hadduu doqon yahay, doqon waa hadduu yahay. Hal anigu waxaan leeyahay hal qodob in allaale intuu sameeya hal kama degi kara, hal waaxida kama degi karo. Hal waaxida kama degi karo, hal waaxida kama degi. Inta qodob uu qabsaday Hawiyow, ninkii Rooblaha daduuc baa lagu hayaa, daduuc, daduuc, nafta isugu keeneen, waa daduuce. Waad u hiilin kadhaan. Acuudu billahi min ashaytaan, bismillahi raxmaan raxiim. Mudaharaad baad ugu hiilin kadhaan. Labada nin wuu ka dacwoonayaa, nina afisana la gelinaya, nina waa la xirayaa inta kiisku socdo. Idinka ha laydinka helo Hawiyow, idinku inaad garab siisaan. Qoorqoorkii baa yaaban, yaa idiin sheegay? Waa yaabaya, waxa la shoog baa ku dhacay. Wuxuu yidhi Qoorqoor waa sixiraya, moogtiin? Nin raga horta saa uma dhaqmo, moogtiin? Nin raga saa uma dhaqmo. Qoorqoor waa la sixray, waa sixray, reer ka dhalay oo qur-aan saarta. Qoorqoor waa sixray. Waxaa la yidhi intuu tegey oo war ninkaan iga qabsada, war ninkaan, because nimankii aqoon-yahankii oo dhan baa ka hadlay. Waxay yidhahdeen meesha maanta laysla tegay meel laga soo noqon karo maaha. Hadduu Rooble one keliya dib uga dhaco, hoos uga dhaco, one hadduu ka kaco, waa la biriyey. Marka waxa weeye jugjug meeshaada la joog, sharcigiisa ha ku taagnaado Rooble. Inaa Farmaajona dowladda ha u ogolaado ninkan sharcigu ku taagan yahay, ha u ogolaado shaqadiisa. That's it. Ha, ina Farmaajo ha ogo faraha faragelinta ha ka daayo. Cid hadda kala tashanaysa ma jirtee, faragelinta ha ka daayo, qawda iyo qaada iyo daduuca daduuca. Ha, cid kala tashanaysa ma jirto. Ha, cid kale ninkaan kala tashan maya, shaqadiisa waa wataaye. Daduuca iyo qaskii qalalaasaha iyo qaylada iyo waawaray iyo Hawiyow soo baxay iyo odayaasha lacagta la siinayo kaalaya hadla iyo waxaas ha daayo. Ha, ninkii Qoorqoor ahaa, Qoorqoor sixriya mogtiin. Ha, waa yaabanya, wuxuu ku hayaa war heedhe, maxaa rabtaa? Waa ninka heer fiiri marka. Ha, fiiri, war gabadhan muxuu ugu dhegan yahay? Wax kale uguma dheganeen, ninku isaga og waxa adduunka qarribay. Ma amarkoo siin jiray? Waxbaa jira. Fahad Yaasin horta ma ogtahay waxa waa la kala furfuray. Alla, ninku caqli badanah Rooblaah wuu kala furfuray, labadii wuu kala istaajiyey. Hadda jaa sheekadii meel cidlaah bay ku soo dhacaysaa. Ilayn Fahad wuxuusan samayn qaran maayo. Ha, oo magaciisa dhulka gelaya. Fahad wuxuusan samayn qaran maayo. Marka ninkan ina Farmaajaha ma isagaa amarka bixiyey gabadhan lagu dilay? Waa la garanaya, waa ori jira cakaaro imaan. Cid oo kacaysa ma jirto, cid isbedelaysana ma jiro, nin surka dhiibanayana ma jirto. Muqdisho dadka jooga waxaan ka codsanayaa inay kacaan, mudaharaadaan. Haddaa mudaharaadaan, ra-iisul wasaaraha xoog baad siiseen, wasiirka amniga xoog baad siiseen. Markaad mudaharaadaan, waxaa imaanaya in beesha lixaadi ay ina Farmaajo afisoone geliso. Ciidamadan la leeyahay doofaar iyo koolanuugga la leeyahayo oo meel laga fariisan la waayana, 5 daqiiqaa lagu kicinayaa. Asagaa la leeyahay amar baa lagu siiyey. Ha, 5 daqiiquu kicinayaa. Ma garateen? Waa kala furfurmaysaa reer Muqdisho. Idinku idinkaa kala furfuri kara magaalada Muqdisho. Waa isku cakiran tahay maanta oo kaydii idin siiyey wasiirka amnigu wuxuu idin dhahay dadku waa mudaharaadi karaan, cid saa u fiirin ka dhana ma jirto, waana protect garaynaynaa, annaga ayaa difaacayna buu yidhi.
Reer Muqdisho, idinkaa la idinka rabaa. La dagaal ma dhacayo, waa mudaharaad. Dadka xaqooda inay helaan la xasuuqay baan rabnaa. Dadka la xasuuqay ee reer Muqdisho xaqooda inay helaan weeye. Intaan nimankani meesha ka tegin, dad badan baa guriga ku xirxiran baa la yidhi, oo la diidayaa inay afuufmaan baa la yidhi, inay afka goostaan baa la yidhi. Dadkaas baa la rabaa inay bannaanka u soo baxaan. Dadka reer Muqdisho xaqooda heelan. Shacabka Soomaali reer Muqdisho kaliya, reer Somaliland waa leema ooyaan. In badan baa jeelka ku jirtaa la yidhi, guryo villooyina yaa xiran baa la yidhi. Dadku xaqooda waxay helayaan afkooda. Adduunku waasaa dimuqraadi waasaa. Ra-iisul wasiirkuna maanta waa hadlay, wasiirka amniga. Qof saa idiin fiiri kara ma jiro. Waa dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadku. Dagaal maba rabaan Bahawiye. For your information, dadka Muqdisho dagaal ma rabaan, waxay rabaan justice. Justice bay rabaan, waana helayaan. Raggoodii baa u kacay, aqoon-yahankoodii baa u kacay, waa loo soo jeestay. Daduuca lagu hayo, daduuc, daduuc, criminalka waa laga qaban. Criminal, master criminal waa laga qaban. Waxba ha daduucinina, idinkaa baryaya. Balfa ceebey tacaal, ceebey tacaal. Ninka dhanoo la leeyahay, war maxaa lagu qabtaa? Yaa qoorqoorkii sixiranaa yaa wuxuu ku hayaa, maxaan u sheegaa, maxaan u sheegaa Rooble? Ha, markaasaa waxaa la igu kacaya, fariisanaya waka. Dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Iyada gabadhu wax badan bay soo iftiimisay, adduunka oo dhan baa soo gariiray. Shalaa waxay dhahaan habartii baa kala hadlaysa. Anigoo waa hadli lahaa, anigoo waxaan jeclaan lahaa cunugaygoo la yidhi waa dhintay, haddii unknown number soo waco oo yidhaahdo waa nooshahay, ma nooshahay, halo, dharkaan tuuran lahaa, waa isku kaadshi lahaa, sida joogan isugu kaadshi lahaa. Of course, waa hooyo maskiina, unknown number baa lagu soo wacaa, madaxeedaad ku ciyaartayna, madaxeeda Allah, madaxeeda Allah idinka shuba oo inkaar idinku dhacda inta madaxeeda ku ciyaadha. Ha, hooyo maskiin, ma hooyo aan jeclayn baa jira inta cunugeedii la yidhi waa dhintay, dowladdii tiri waa dhintay, unknown number inta lagu soo waca la yidhaha waa nooshaa gabadhaada anaa hayna. Yaa cirka iyo dhulka waxaan hayaan siin lahaa, faraantiyada, dahab, waxa lalabanu fur lahaa. Inkaariga yaa nafta ka fiican ilmahaaga. Alla Ilaahay inkaaridi ku rid, Ilaahay inkaaridi ku rid. Muxuu la gariirayaa Saare Axmed aheedhe u taga? Muxuu la gariirayaa? Waa waashee ninkii ciriya dhul diidiya. Muxuu la gariiri ina Farmaajo? Muxuu la gariiri? Gab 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 gab. Muxuu la gariiri? Ha, muxuu la waashay? Bal isweydii Sahraay, bal weydii, muxuu la gariirin? Waa ninka dhahay Fahad Yaasin oo agaasimaha ahaa, agaasimo ku-xigeen ha iga dhigo, markaasna aan adduun ku wareejiye, adduun aan ku wareejiye. Waryaha anoo naaga yaa saa u fakaraysa, u fakaraya. Maxaa moodaa ninka la Roblo engineer? Come on. Wuxuu yiri baa la yiri, wuxuu yiri hadduu agaasimo u diiday, agaasimo ku-xigeen ha ka dhigo oo NISA ha ka dhigo Fahad Yaasiin. Ceebay tacaale, ceebay tacaale. War heedhe, war meeshaan, war meeshaan maxaa jira? War Soomaaliya, war ilmahaaga miya ma jeceshahay? Ilmahaaga ma jeceshahay inta lagaa dilay in lagaa aaso? Waxbaa haystay, waxbaa kala haystay, iska ilowey. Ilmo aad dhashay in lagaa dilo oo lagaa aaso ma jeceshahay? War haddaad jeceshahayna fine, haddaada jeclayna qofka meesha taagan ee dumar ay qaylinaysa, ilmaheedii bay ka qaylinaysaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War dowladdan inay dhabaqsatay waa ogtahay. Miyaan ma diidaynaa inay nimankaani dhabaqsadeen? Ma nimanka inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ugu tegay oo ciidan dhan oo meel jooga oo guri waardiyeynaya baabah ka dhigay, bahaan yar ku cusha, ma kuwaas ahaan yar ku cusha? Wax walba kuwaasa ka suurtoobin. Dadka dhahaya gabadhi ma joog, gabadhu maxayba tahayba, maxayba tahayba? Ma nimankii, ma ninka madaxweyneyaashii ka horreeya dabcan inuu isdhaafsiiyo oo weeraray oo inuu dilo? War heedhe, maxaa ka hadlaysaan? Gabadhu maxay tahay? Gabadhu xaqaa soo iftiimiyey. Ha, wixiibaa yacnaa wax xaqiiba soo iftiimisay. Maybe dhiigeedu inuu xalaal ahaa, qof dumaray ahayd.
Laakiin bal fiiri inta u geystay. Marka ninka noocaa sameeyey baad waxaad u raadinaysaan justification oo waxaad leedihin, "Ah, gabadha waa naashay oo been ba sheegaya oo kan ba sheegaya," oo ayagaaba qiranaya oo iyagaaba dhahaya inta lagala dhaho kun saddex gacmood isku mareene oo xaggee ka saari. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Ceeb looma dhinto. Ilmihiina ku dhacday sida islaantaas masaakiinta ooynaysa. Ooye, Ilaahay baan idiin barinay, ooye. War hooyo maskiina ooynaysa waa ugu diganaysaa. Reer Muqdisho wadaan kula hadlaya, reer Muqdisho idinkaa idinla hadlayaa. Cadaaladdu gacantiina ku jiraa maanta. Haddaad garab siisaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga, waxaan waa ka dabaalanaysaan. Never mar dambe waxaanay ma soo noqonayaan. Waxaadna helaysaan xaq, xaqiinaad helaysaan. Ilmihiina laydinka qariyey, qaarka meydadka meelaha lagu soo turay, wixii o dhan baad helaysaan. Laakiin balaaya ma dhacday. Ha idinkiibaa aamusan, daduucaad u aamusantiin. Daduuca la daduucayo ra'iisul wasaarihi baa la daduucayaa everyday, saasaa loo daduucaya. Daduuca ra'iisul wasaaraha la daduucaya, idinka ayaa af noqon karo, dhihi kara wax la daduuci kara ma jirto, waxaad samayn kadhaa ma jirto. Dhagax u noqda idinku nimankaada iska qabta. Ra'iisul wasaarihii meel gololaya Qoorqoor ku mudaharaada inuu aado meesha laga soo doortay oo dhiigu ku daatay. Qoorqoor naga saara, naga saara Qoorqoor. Haa, foolxumada iga muuqata ma jeeda? Haa, waa shaqaystaa abaayo. Haa, laa ilaaha illa anigu filter baa fahis ku siiyaa, geedina isma mariyo. Maxaa la yidhahdaa magaceeda gabadha inta soo gashay iska. Ilaahay baan kugu dhaartee, Allah subxaana watacaala kaa kugu dhaartee, haddaan ismariyo inaadan wejigayga meel inaadan halkaa imaan karin anoo 53 jira. Haddaan, maxaa la yidhahda, ismariyo geedka la yidhahdo makeup, baadan meel aan istaagay adoo 15 jira aadan istaagi karin. Makhaartee marag baad iga tahay. Mana jecli facekayga inaan soo dhigdhigo marka aan, maxaa la yidhahdaa, aan ismariyo geedka. Filter baan dhag isku siiya, wallaahi bilaahi, kareemo yar haddaan jag isku siiyo, shaqan hadda ka soo baxee saa isku siiyo wejigayga. Anigu wejiga waxaaban leeyahay, maasha Allah, Hollywoodka oo, maxaa la yidhahdaa, oo maxaa la dhahay, modelka yaan leeyahay. Ma aragta jiiska jiga, ma aragta jiga halkaa dadka lacag baa lagu samaystaa, halkaa lacag baa lagu samaystaa. Weydii dadka, qofka yaqaana baa yaqaane, lacag baa lagu samaystaa. Maahi anigu naayaa naagaad malaysay shaqaan saacadda ka imi, xalahayn markaan shaqo galay, haddeer baana ka imi. Ma garatay? Naagtana foolxumada ka muuqata, yes, laakiin wallaahi bilaahi markaan makeupka ismariyo, ilmahayga reerkayga waxay dhahaa, "Hooya, ka saar." Mana ogoli anigu, mana isbeecinayo anigu. Xaqudirir baan, maxaa iska beecinaya anigu? Xaq baan u dagaalayaay. Anigu naag ilmurwaa baana, maxaa iska caddaynaya? Filter baan baa isku siiyaa marka qaarkood, haddana filterka iskuma sii fa oo caadi baana. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo cad, afar laatakaasa wejigayga iyo afkayga iyo bad ku mashquusheen iyo maamadii maskiinta ahayd halkaa taagnaydoo gabadheeda oynaysay. Ooya, Ilaahay baan idiin barya kulligeen, ooya. Intii si u oynayso indhihii waa bararay, way barareen indhihii. Meel bay taagan tahay maamadaasi, meel bay taagan tahay, indhihaa bararay. Ilaahay waxaan ka baryay, ooye, say oyda u ooye. Ha, indhihaa bararay. Ilaahay waxaan ka baryay, ooye, oo say oyda ooye. Ha, waa indhihaa bararay maamadaas maskiinta ay ku hayaan waa beeney say tiriyey tiriyey. Annaguna ballan baa idinkaga qaadnay meel xun inaan kusoo ogaano ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo CBB meel xun inaan kusoo ogaano. Kala carara ka dhacday oo idinka, maxaa la yidhahdaa, kuwii magaca lahaa aaday Sheekh Shariif isku guray. Ha, waa idinka soo guraynaa, ama isku gura ama isku guranina, waa idinka soo dantaa baa idinka soo guraysa. Dhammaantiin waa salaamantay. Reer Muqdisho, mudaharaada, mudaharaada, garab iyo gaashaan baa laydinkaga baahan yahay. Daduuc waa la daduucayaa. Ra-iisul wasaarihi nafti baa loo keenay. Qoorqoor saara, saara Qoorqoor, gurigu ka yimid ha aado Qoorqoor. Ha, saara, saara, maxaa la yidhahdaa, Qoorqoor, Qoorqoor. Ninkaan waxba kama qaadanayo, ninkaan waxba kama qaadanayo, walaalayaal. Ninkaan Qoorqoor waxba kama qaadanayo.
Naftibu isugu keenay. Waaba yaaban yahay, waana sixran yahay. Wuxuu ku hayaa, "Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameeyaa?" Wuu ka isma lahayn miyaa tanoo kale ina dhacayso? Isma lahayn ina Farmaajo tanoo kale waa dhacaysaa, wallahi inuusan islahayn bilaah, laakiin waa dhacday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa dhacday. Ha hooyo dambaysan ku dhacayn taasna qalbigeeda, islaantaasna, maamadaasna qalbigeeda Allah u qaboojiyo, laakiin hooyo dambaysan ku dhacayn. Waa laydinka remove garaynayaa, all of you. CBB waa laydinka remove garaynayaa Soomaaliya. Qoladaa doontaana u ahaada, qoladaa doontaana u dhasha, waa laydinka remove garaynayaa Soomaaliya. Qoladaa doontaan u dhasha. Ma maqasheen? Dhammaantiin waa salaamantiin, walaalayaal. Na u imo, u imo, kaalay saaray, u imo, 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 saaroy, saaroy, kaalay, u imow, kaalay, u imow, saaroy, kaalay, u imow. Way ku waasheen, waxay ku waasheen maskiinka saase qabiil bay ku waasheen. Salaamu calaykum.